U imaan kartaayo waxaad u sheegi kartaa? Ma sharci baa taqaan? Ma dowlad baa taqaan? Ma dhaqan baa taqaan? Ooyaayaa lagu yidhahdaa magacaaga, ooyaaye. Buuqlaan baa lagu yidhahdaa. Bini aadamka Ilaahay waa aaminsan yahay. Maxaa kaa dhawaajinaya? Doqontu waxaa la yidhi waagii hore dadku duuli jiray, qofka doqonka maaragtay xoolaha marka lasoo dhaco wuxuu odhan jiray, "Xoolaha noo qayb, xoolaha noo qayb." Wuxuu ka baqaya haddii lasugu tago meesha inuu ku qado, ilaa wax mataru ahaaye. Waxaad la qaylinayso, la ooyayso, hadba gees u goosanaysaa in lagu qadiyo wey. Haddana waa lagu qadinaya. Doofaar jiirkiis bay kaa tahay kursi Soomaaliyeed intaad ku fadhiisato inaad dad la soo horjeesato oo aad tiraahdo dal Soomaaliyeed baan wax ka xukumaya. Kaad haysatana waa lagaa furfurayaa, mid Soomaaliyeedna ma imaan kartid. Daafida meesha sinjiga u lahayd bay aadaysa, sinjiga meesha u lahayd oo Soomaaliya oo nool oo dhaqan meeshaad aadda u carartay baad caawana aadaysa. Maxaad la baqaysaa haddaad gob tahay? Maxaad uga baqaysaa dowladnimada? Maxaad uga baqaysaa Soomaaliya oo dowladda oo xoog leh? Maxaad uga baqaysaa sharaftii Soomaaliya la soo cesho haddaad dad tahay? Waxaad og tahay in lagugu caburinayo, sooma? Gadaal baadan waxba ku ogeyn. Anigu laakiin gadaal baan wax ku oga. Waxaan ogahay inaan nina ay caburin karin. Waxaan ogahay dowladnimada inaan ku noolaan karo. Waxaan ogahay inaan ku shaqaysan karo. Waxaan ogahay inaan ku difaacan karo. Laakiin adigu waxba kuma ogid. Ninkaa dowladnimada iyo dalka uga cararaysaa waayo waa aniga. Hawiya, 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 Hawiya waxba kaama galabsan, kumana yaqaan, weligaana maad arag. Afka kala bax. Hana sugin inaan intaan Daarood, Daarood, Daarood idhaahdo, adiga oo tumaala oo aan nasab ahayn oo ceerin cuna oo xabashida dabada u mayra oo kabaha u baalasha oo Talyaaniga kabaha u baalasha oo candhada guska u nuuga, inaan adiga kula hadlaha sugin. Waxaa tahay baan aqaanaa. Rag iyo dumar waxaa tihiin baa laydin kala garan laaya. Saliidda iyo odyada iyo dabada marsanhaya baad ku haysato 24 hours. Maxaa saliidda iyo odyada dabada kuu marshay adiga? Sida ragga usoo fadhiiso xisaabtan haddaad qof jira oo nool tahay. Mudugna waa la wada degan yahay, waana lays yaqaanaa. Adeer, qayaamihii baa kaa dambeeya, waad ogtahay. Aniga Mudugna la iguma shooleeyo. Mudug haddaad degan tahay, Gaalkacyo haddaad degan tahay, Garowga kuma soo doorateen xildhibaanadaada. Aniguna Gaalkacyo kuma doorteen. Garowaad ku soo dooratay. Intaad Gaalkacyo kala carartay baad Garowe xildhibaana ku soo dooratay. Aniguna Gaalkacyo bartankeeda iridaadaan ku doortay xildhibaanadayda. Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo nacasa oo doqona oo afka ka nool baa tahay. Laakiin anigu adinkaan ka noola, adinkaan ka noolay. Anigu gunnimana kuma hadlee, gob baan ahay. Gobi dhashay u gargaarta guntaadaasoo kale. Laakiin haddaan bannaanka ku soo dhigay, bannaankaan ku soo dhigay, kuma qarinayo. Soomaaliya dhan baa ku ogaatay. Maalina Somaliland u carar, maalina Hawiye ku dhex carar, maalina Daarood ha lagu caayo, maalina qabqab. Daaroodku waa midkaan kaa jarnay, meel cidlaha taagantay. Aawa Daaroodkaa ku cararaysaa? Daaroodka lagu cayaa waayo. Aawa maamulkaagii shanta? Been baad ku noolaan jirtay, laakiin hadda run baad ku noolaanaysaa. Been Ceergaabaan haystaa, Gaalkacyaan haystaa, Heblaayaan haystaa.
Muudka, muudka, muudka gal.
Been baad ku Laakiin runtaa ku noolaanaysaa.
Muudka gal. Muudka gal, muudka gala, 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 muudka gala. Wad waan idin siiyey intii daqiiqadihii freega. May, adaa ku horreeyey, adaa isagaa haddeer ku dambeeyey. Marka hadda waxa weeyaan waa noo fiicay ninka kun loo diraana hadalka qaadanaya. Soomaaliya oo dhanna waa joogtaa, nin walba reerkaaga fuul.
Inaad aragtaa iska
iyo deegaanka. May, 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 waa lagu diraybe intaan hadlaya. Sii daa, sii daa, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta gabdhaha Hawargidir Gabdhaha horta Horta Hawiye waa dad goba.
Aniga ma qaadanayo. Aniga ma qaadanayo. Hadday noqoto
Waana dad nasaba. War muudgal ama carar.
Muudka geli.
Ama carar ama muudgal niyo maskiyo masin ku ama carar sidaad iga carartaa muudgal.
No, no, no.
Hadduu cararo 30 daqiiqo.
Muudgal. Sinjiyadaada wasi muudgal.
Xaq baan u leeyahay hadlee.
Muudgal.
Xaq baan u leeyahay sintiyada.
Tobankayga markaa qaata muudgal. War muudgal geli muudka midgaanka daqro naga geli muud waaye, naga geli muudka midgaanka inaad waaye.
Horta horta war muudka gal.
Anigu shaqaan leeyahay, mana soo jeedayo, mana ii saaraysid, Mana
Shaqa ma stupid baa tahay. Saacadda shaqadaad leedahay maxay tahay? Haddaad leedahay halka saacaddaa kama qalseen, muud guriga ku xirtay, muud gal, midgaan, midgaan, muud gal, gal muud niyo gal muud.
Hooyada ku
Hooyada anigu caayi maya, muudgal. Gabdhaha Habargidir iyo Abgaala waa nasab wey, waa nasab gobax, annagaa kuu sheegayna, laakiin adigu Midgaan fooq dee wakaas.
Fagatax, fagatax. 30 daqiiqo ku dul xir carariyo.
Soco tobanka.
30 ku dul xir.
5 minute at least ku garaac, wuxuu yahay u sheeg.
Shalumarow, ninka odayga waqti siiyo.
Ilaa aniga tobankayga sii, kii horaa ka qaleeyay kan wallaana ka qalayna tobankayna sii.
Toban buu leeyahay, toban buu leeyahay. 10 buu leeyahay, 10 buu leeyahay.
Hadhowna 30 ku istar. Horta dadkaan u sheegayaaye, horta kan waa reer Barkhad, kii meesha ka cararay oo ka horreeyeyna kana waa reer Godod, kii ka horreeyana waa reer meesha la yidhaahda Gacma Fale. Kani waa reer waxaa la yidhaha reer Barkhad baa la jifidiisa hoose hoose hoose, waa nimanka ku baaba'ay oo Godod ka cararay. Kii kaleoo ka cararan isna weyna adeeg sacda, laakiin Xamar baa ku dhashay buu sheegtaa. In adeer 1986dii baanu waxaanu isku haysaynay Godod, gogol baa naloo dhigay. Markii gogoshii naloo dhigay buu wuxuu yidhaahday soolka magacle baan ku soo arooraya. Waa markaa uu ka gabiyo, uu leeyahay meesha anaa iskale, uu leeyahay rag kaa muruqiya weyn baa meeshaan laga marsaday. Wuxuu yidhi ii sheeg Maxamuud Salebaanka aad uu ka hadlayo. Maxamuud Saleebaan may baan dooxadii Mudugo waxay madaxyaweyntii degtaa mooshinkaa bari majeerteenka aad majeerteen sidee ula tartamin maayaraa tahaye. Baha Calina waa nimankan Cumar Maxamuuda, marinkooda waa marinka ciideeda, biciidyahanku meeshuu marana waad u maqasheen, hareerigii Magoolo iyo Wardheer kama maqnaadaane. Markaad qolo ismaagtaanba waad marin habowdaaye. War waa Aadan Mahad waxaa qoryaha kaa maroorsadayee bardagool markay kaa furteen maqal islaankii midgaan fooqal midgaan waa kii ka carray. Waxaan u soo qabanaya adeerka haddana qoryo guban. Wuxuu yidhi annagoo halalaadno hawdka roobku ka armo hala geesta harsanhaya iyo bardagool harsanhaya gacamay ma heshoon hididiila iyo faan iyo aniga hilowlaah iyo haymad ma u jarteeno ma jeerteen habqankiisa iyo horin aanu ku joognay dagaal ma isku habayno hilba mayni ka reebno. Cali haanka ma goyna, Cali Dibood weeye. Meelaha ku sheeg waa Cali Dibood, ninka gabayana Axmed Bootaan Dibood weeye gabaya tirinaya. Cali haanka ma geyno hinjijiirka ariyo markuu waagu hilaacay mana soo handadeeno bisinkii ma haleelno hareerta bidigta Aadan heega ma saare waa Aadan Mahad. Cabaar ma isku hugmayso wiilal aan hakanaynin horay ma u galgashee ayadaan halka gaarin hebelow hebel qaad mid kalea halka yaal hoogadoo baayay iyo hilowlow ma ka yeedho hadigii ma la jira. Dadkana soo doonanaya annagu xabad xabad baan u soo qabanayna. Shimbiri waxaa la yidhi maalin bay dab qaadeen, maalintiina buulka hooyada gobtay. Weligii Habar Gidir iyo Hawiyo isku duuban baa leenahay, hal maalin bay limin ku seexdeen. Waa maalintay Gaalkacyo qabsadeen. 3 iyo 26 beri baana kaga saaray, 300 oo kilomitirna waa ka qabsaday. Ma imaan kareen macan, ma fahanteen? Yaa watay? Waxaan ku dilay oo ayraboorka ku xabaalan ina Cumar Liglig oo Dir ah oo aan la inkiri karin. Waxaanu maxaabiis u qabanay kala foga oo YouTube ku jira. Waxaa dilnay janankii watay Shariif Geesa Weyne oo Cayra. Waxaa fakaday oo cararay Axmed Salaad oo Abgaala. Waxaa fakaday kornaylkii la oran jiray Faarax Gubadle. Yaa ka maqnaa? Waxaa Hawiye sheegtay wixii la socdaba. Dadkii noocaasa maalintaanu ka qabanana adeerkay muxuu yidhi? Duwacada ma dhaantaan haddaad deganti weydaan. Duhur laysku soo wacay, laysku soo baxay markaan weerarku ugu dayray durbafow lugaylkiinu waa shay dabeeciya. Dabkaa wadatay waataan in badan kaa dubaxsaday. Ducmo iyo qarqoora waa xero saacad baa sidii daad lagu maray, tii dagaari kaa gaadhay baa kaaga sii daran. Difaac jiristii Gaalkacyaad dib u shallaydaan markaan daakhilkiinnii galaad doolsho noqoteen ee duufaan raggaad ula baxday ee Xamar ka soo duulay dubo xoogla ayaa waxaa ku dhacay lagama daahan. Halka kan buu intuu yimaado dadka in adeer halka kan maxaa ku lahaa gabdhuhu ka xiri doona caaw fiidka maynu ku niri. Dastuur baanu ka hadalnay, meegna ma qaadan karaan iyo dood iyo gabayna ma yaqaanaan. Boogahooda markii la taabtana waa la cararaya. Markaanu ka sheekayno wixiina dhex maray way hadda hoos bay fadhiyaan, cara soo qabseen. 19 degmo ama ceel biyood baanu isku qabsanay, xabad xabad baan u tirinaya. Waa Gacma Fale, waa Godod, waa Toondheer, waa Samasabdhaale, waa Buqraas meesha la yidhaahdo. Waa meeshii dagaalka ugu adkaa ka dhaba la yidhahda Xaradhaban. Xaradhaban dagaalkii ka dhacay, dirirtii dheeraatay, laba dacal wax la isugu rogo danab hiraagaaba, duhurkii iyo habeenkii wuxuu dirnigleeyaaba, shilka dawdabahaya iyo wuxuu suugu daranaaba.
Sida doogsin galaybad wuxuu dhiigu dixdaaba doqon iyo nin liitaa waxay dib gurgurtaa. Wuxuu geesigii diri jiray jilibku diirmaama daaxuuradiiyo waxaa dib ugu gudhaan, dib bay usii cararayaan, baqaqaf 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 baqaqaf. Gun baa kala dareerteen, waxaan dab u bareernaaba sida dhagax dixeedkii, waxaan dabada alaaba dayrkii axirataba, waxaan dalaq idhahdaaba. Adeero, waxa kale waxba inaa kusii talax tagay ma doonayo. Dadka kale markii taa noqotana inaad way cararayaan. Anugu dadka kooniska qaato xataa ma ahi, laakiin waxaan rabaa caawa inaan godka ka xiro labadaba. Doodna ma qaadanayaan. Markaan dastuur aadnina waad u jeedeen, isbaaro markaanu ka hadalin oo ka sheekaynay.
Tan Amxaarada iyo say u yihiin kala hadal iyo fiqiga jaahilka ah.
Markaanu isbaaradii ka hadalnayna gabdhuu ka xiran. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Xabashi, Xabashi maamul bay u dhistay maanta. Xabashi baa bal inaad ninka Xabashi maanta ani igu caayaya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u calaacalayo ee uu leeyahay dhiiggay noo hureen, ee inaad Galmudug madaxtooyadiisa Galmudug Xabashi baa waardiyeysa, Muqdisho ayraboorka Xabashi baa waardiyeysa, Jawhar Xabashi baa waardiyeysa. Xabashida uu ka hadlaya gurigiisay jooga. Waxaa taa ka sii daran Ugandhays baa jooga oo nasaare ah, Burundi baa jooga, Sierra Leone baa joogta. Intaasaa gurigiisa fadhida. Markaasuu intuu halkaas soo fadhiisto nin gurigiisa iyo ciidankiisa isaga owaar wareera. Dadka ka inaad macana waa gunku dhashay inaad macana dadka ka inaad Cismaan Yuusuf Keena Diid baa yaqaana adeer. Wallaahi bilaahi tollah, Cismaan Yuusuf Keena Diid wuxuu yidhi: dowladnimo ma rabtaa? Hadda laga bilaabo annagu haddaan nahay ma jirtin, dowladnimo uma baahnin. Talyaani teg, Ingiriisna teg, Hawiyana waa gumaysanayni anugu ilaa Xamarna waa tegaya. Caqliga aan ku tegi lahaana waa kii awgay ku tegay. Tabtii baan canshuur ka qaadaya. Dadka kan waa cawaan, dowladnimo ma garanayaan. Keliya dameer baa sidii loogu xamaalay yaqaanaan. Ayagana waa kala ammaan gelinaya, diintana waa barayaa, canshuurna waa ka qaadaya, dameeradana waa ku xamaalaya. Xasan Abshir sidoo kale dameerada wax oranaya ftax jawaan ftax kaga xira. Dadka annaga aan naqaana dhaqanka lagu dhaqmana waa kii awgay ko dhaqanka dhaqan ahayn ma yaqaanaan, gobonimana ma yaqaanaan, system ma yaqaanaan. Hadday system iyo gobonimo yaqaanaan, isbaara ma dhigteen, dikadiisii ma xidheen, ayraboorkiisi ma xidheen, guryihiisii ma fiiqdeen. Bal maanta ninka masaajka fiiqanaya oo iskuulkii fiiqanaya oo jaamacaddii fiiqanaya, xaggee buu u socdaa? Xaruntii caafimaadka fiiq, xaruntii cibaadada fiiqiyey, tii maxaa la odhan jiray iskoolkii fiiqiyey, qabuurihii Ilaahay ka daba teg. Mal xaggee buu u socdaa marka? Waaye dadka noocaasa annaga dowladnimo iyo system nagala hadlaya iyo sharci iyo qawaaniin. Sharcina ma yaqaanaan, qawaaniinna ma yaqaanaan. Waa cawaan fooqal cawaan, waa xoolo fooqal xoolo.
Mid baa ya caawaya adna isku xirtay lagaa garhelay la socod oo xag qaybta migrationka.
War muud gal, studio.
Muud, muud, muud gal.
Muud gal. Qaybta magareeshinka ma ka hadli kartaa? Sharci ma taqaanaa? Buug ma wadata? Dastuur ma ka hadli kartaa? Haddaanu 10 ku siinahay intaad qaadatid waa kana kaamiradaa kuugu furaya, ma ka hadli kartaa? Waa lagaa garxira. Maxaa lagaa garxira? Migrationka inadeer waxaa iskale iyo arrimaha dabadda dowladda Soomaaliya, laakiin waa in heshiis lagu yahay, waa in maamul goboleedada bayraboorradooda, systemkooda iyo nidaamkooda ayagu waa inay ka shaqeeyaan. Ciidanka qaranka waa in yahay ciidan qaran oo la wada leeyahay.
Yuu ku qalandaalina.
Inadeer ma garan karo deerad waa lagaa garan.
Odaygii xumaa oo argagixisada ahaa.
Qodob lama soo qaadan be.
Boqor Kenediid oo Suldaan Hobyo ka dul samaystay ayuu wuxuu kale odaygii xumaayo xabsiga ku jira.
War waxaa ka inadeer macaa dadkaa kala siina macaa inadeer dadkaa kala sii. Waxaa mar hadduu cararay midgaanka mid walba soo cararaya, mid meesha fadhihi kara kuma jiro.
Odagaas uu sheegay haddeer buu xiran yahay, kan xiran muna ahayn.
Ha, waa odaga xore weeye, Cali Dabrow.
Kaas waa xiran yahay.
Oday wadaad sheegtay oo miskiina oo wadaad.
Waa maxbuuse.
Gaana waxaas waa iska dee sheeg. Annaga miyayna hor fadhiisan karaa? Nin Habir Gidira intuuna soo hor fadhiistana lama kaftami karno haddaan nahay Cabdi Ciise reer maad. Carwa kaasaa yimaade haddaysa gabdha wakaas inaad mid kale u yeer. Carwa kaas taariikha ka sheekeeyo. Aniga waxaan uga sheekaynayaa dhulkiisii, deegaankiisii, ceelashiisii, gabayadii adeerkii iyo awowgii. Saasaan xabad xabadaan usoo rigaya. Nalama kaftami karaan iyo anagu, namana hor fadhiisan karaan, noomana imaan karaan iyo anagu. Run baan idin sheegaynaa.
Dastuur bay maraysay, dastuurku bay maraysay dowladeeda.
Dastuurkiisa tii laga baxo yidhaha bisbaara ku taal soo baxa.
Hawiye baafin, Hawiye baafin, Hawiye baafin.
Waa kii labaad oo carara.
Naga dayna wiil.
Hawiye baafin. Hawiye halkanaa laga rabaa.
Inadeer waa inadeer dadkaa kala sii inadeer macaan. War adnaadu waa ku salaam inadeer macaan.
Ha, soo dhawaada, soo dhawaada.
Cumar wallahi waa dhooqaysta caawa, laa ilaaha illa Allah.
Inaad wallahi ma dhooqaysa ma ninkii gabdhaha caayaa ka laadheeriyey oo maytida caayay.
Qasbeen inuu waxyaalaha ka hadla taariikhda qaarkood.
Wallaahi bilaahi tallaahi meesha waxbaa ka dhacay.
Waar bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
War shalow maro waxaan ku weydiinaya ku soo celi, maxaa inii hagaagay?
Laakiin hawiyu dastuurkaba ma akhriyaan, caawan ogaaday, dastuurka ma akhriyaan.
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuud baan aqoonbe.
Meesha dastuurba ma akhriyaan bashow.
Wallahi ka tii bil maba yaqaanaanbe.
Wax ku qoran xataa ma yaqaanin.
Cumar wuu hayaa, Cumar wuuna akhriyaa, waan ogahay Cumar wuu akhriyaa.
Hadda wixii baynaba garanaynba, xataa waxa ku qoranba ma fahmayaanba, inay doodaan nooga rabaan.
Maya, wuxuu sheegay
Ya.
Wixii waxa ku qoranba maba fahmayaan, haddana waxay rabaan inay ku doodaan. Hal qodob ninkaasi ma sheegin oo dastuurka ku qoran.
Hawiye baa
Ilaa dastuurka wax kasta waa laga taxadiray. Hadda afar qodob buu bedeshay, fiiri, afarta qodob uu bedeshay baa inii sheegaya, bal u fiirsada inaad yarow intaa igu qaado. Afar qodob buu bedeshay. Afarta qodob waxa weeye, ra'iisul wasaaraha barka hore waa la adkeeyey, waxaa la yidhi madaxweynaha soo magacaabi kara ninku asagu doorto, laakiin xilka waxaa ka qaadi kara baarlamaanka. Wuxuu ka dhigay si aan lacag dambe iga qaban nin yesmaana inaa u yeerto ee madaxweynaha keenaya, madaxweynaha ciiriya. Waa qodob. Wuxuu kaloo bedeshay guddiga doorashada iyo suhdimaha iyo xuduudaha waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, golaha wasiiradu marinaya. Guddigaasaa maamul goboleedada golahooda deegaanka iyo baarlamaankooda iyo madaxweynahooda qabanaya, markaana madaxweynaha qaranka qabanaya. Sow kii saddexaad ma ahan? Wuxuu bedeshay oo kale oo halkan la yimaada oo la soo fadhiistay ee waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dhaqaalaha qaranka ee soo gelaya dowladda dhexe ayaa maamulaysa. Hadday iskuul ay ka qodaysa Caluula iyo Baargaal ama ay ka qodaysa Hargeysa iyo maxaa Isku Shuban, dowladda dhexe halkaa wax geynaysa, calaashaan maamulka waa dhaqaalihii. Afartaasuu bedeshay. Bal waxaan u imaanayaa midda doorashada, inay dadka kale cawaan yihiin baa kuu sheegay, oo Xasan Maxamuudka uu yahay cawaan. Ninkii noocaa samaystay ee dastuurkaa qortay, Laascaanood buu wuxuu usoo dirsaday wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo wasiirkii ganacsiga iyo baarlamaan. Wuxuu yidhi, orda doorasha waxaad ka qabataan la yidhaahdo baarlamaan. Ma doonaya dadkaas inaa u gafa ama aado, laakiin sharciyad baan ka hadlaya. Hadduu ka hadlayo dastuur, muu yidhaahdo deegaankaas ha laga soo qabto golo baarlamaan, golo deegaan, one man one vote. Wuxuu yidhaahday ha laga soo qabto xildhibaanada sida Puntland oo kale lagu soo xoro ama Soomaaliya. Bal waxa kalse isku khilaafsan yahay, wixii uu qortay xataa kuma dhaqmayo. Inuu waxa kale uu yahay jaahil fooqal jaahil, ummi fooqal ummi, inay nisha yahay. Wixii asaga uu qortay sawtuu qortay malaa ku celiya qodobka cutubka afraade, waa wuxuu asagu malmaluuqdaye. Wuxuu yidhaahday guddiga sohdimaha iyo xuduudaha ee qaranka waxaa soo magacaabaya dowladda dhexe, golaha wasiirada ee marinaysaa, guddigaasaana guddi qarana, ayagaa waxay qabanayaan doorashada maamul goboleedada, golahooda deegaanka, baarlamaankooda iyo madaxweynahooda. Waa waxa anigu aan raba ii soo xur. Markaasna waxaa loo soo gudbaya doorashada qaranka guud, baarlamaankeeda iyo madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, guddigaasaana baana u xilsaaran. Doorashadii noocaas ahayd Laascaanood buu intuu tegey wuxuu yidhaahday odayaashu isugu yeero, ha la qabto golo baarlamaan sidii Puntland iyo Jubbaland oo kale. Aaway wuxuu marka qortay? Aaway sharciyaddu watay? Aaway wuxuu bedeshay? Muxuu ugu dhaqmi waayey? War miyaa ka been sheegaya mise Ilaahay baynu ku dhaarshay? Calaasha inaad macana waxaan dowladnimana ma yaqaanaan, system inaad ma garanayaan inaad macana.
Waa sax.
Xuduudkan lasoo xirayo ciidankii meeye? Qaran, ciidan qaranba ma jire.
Dee inaadan waa dulli fooqal dulli inaad fiiri.
Xamar bayba safayn la'yihiin, Xamar bayba nabadgelyada sugi la'yihiin.
Axmed Madooba laba 3 sane Axmed Madooba wuxuu la fadhiyey Erayga inay u kaa laba erayga.
Xuduud xuduud buu soo xiri karaa.
Axmed Madooba 3 sane la fadhiyey, subax dibixi inuu doorasha qabsanaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi maxkamadda Banaadir baa xukuntay, waxaa lagu yidhi waa dibiile waana Al-Shabaab. Mal inaadan caqliyadda inaan meesha tan dowlada ka soo socon oo dadkan aysan nidaam garanayn oo system garanayn oo ay dhagalaa yihiin oo indhalaa yihiin oo cawaan yihiin baa idin sheegayahay. 3 sana ninka joogay qodobka loo isticmaalay madaxweyne Axmed Madoobe, 75 xildhibaan baa doortay oo ka soo kala jeeda 11 beelood. Dastuurkeeda hadda wayna akhrin karaa, beelahana wayna akhrin karaa. Okay, beelihii noocaas ahaa waxaa ka mid a beelaha Raxanweyn, waxaa ka mid a Wardey, waxaa ka mid a Galladii, waxaa ka mid a Cawramale, waxaa ka mid a Harti, waxaa ka mid a Shiikhaal, waxaa ka mid a Dir, waxaa ka mid a Harti, waxaa ka mid a Mareexaan, waxaa ka mid a Kumood Folbe. Intaa ummadda leeg baarlamaan 75-tii xildhibaan oo soo doortay iyo dastuurkoodii ninkii lagu soo doortay maxkamadda Banaadir baa xukuntay, waana Al-Shabaab, waana la soo xirayaa baa lagu yiri. Dowladnimada uu ka hadlay waa madaxweyne maamul goboleed, dal buu xukumaa, 3 milyan baa soo doortay, saddex gobol buu xukumaa. Bal fooqal cawaanimadaa 3 sano ag fadhiy markuu leeyahay ha la soo qabto midka Galmudug ee madaxweynaha Galmudug aynu soo qabto, madaxweynaha Galmudug oo Qoorqoor, anuu cidna uma gafo.
2 sano iyo bar ka hor baa maandheedkiisa dhacay, waana maamul goboleed madaxweyne. Asagana sidaasoo kale dhowr iyo toban qabiil baa soo doortay. Baarlamaankiisu waa 89 baan u malaynaya. Beelahaa soo xushay, waa lagu heshiiyey, waa la dhaariyey. 2 sano iyo bar ka hor baa maandheedkiisa dhacay. Xasan buu ag fadhiya. Maxaa Axmed waa lagu haystaa? Kan muxuu ku fadhiyaa? Maya, anaa soo maga ma bara saaba. War inaadeer, wax kan waa fooqal cawaan, fooqal cawaan. Inay dadkan dowladnimana ma garanayaan, siisana ma garanayaan. Markaasay waxay leeyihiin Somaliland annaga inaga mid tahay. Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey. Uma tegi karaan oo ma aadi karaan oo ma maamulaan oo ayaa war waxaa wataa maanta diyaaradda ka degayaan ha xiro. War dhadar waa ku sii salaamayaan, macnaa kala sii. War dhadar waa ku salaamaya ninka loo jeedo. Waroo magacaaga maxaa ku dhacay?
War wakaa shalow maray qolkiisu waaba naar Naar.
Soo dhawaad.
War shalow maray falowda ii soo celi, waa kusoo follow gareeyey.
Mayla qolka kan waa qolka Hawiyaha aan ku naaran.
Waa naar, naar.
Qolka hadday hawiye yimaadaan waa naaraya anugu. Wallaahi bilaahi tollaahi, habeen kasta waa ku imaanaya wiil yar. Fiiri, haddaan hooyo iyo gabdha laga xirin halka kan waa ku naaraya anugu, sharciyan iyo caqliyan iyo dastuuriyan ba anugu hawiye inadeer.
Cumarow, Absolute, waa ogahay Cumarow, 2 sannadood baad halka ka doodayso, Hawiye kala doodaysa. Waqti badan baad halkaa dastuurkaaga la fadhiday. Waqti badan baynu soo wada soo marnay. Cumarow, hadda su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Etoobiya waxay u hoggaansatay diyaaradii Etoobiya, Somaliland bay u hoggaansameen oo ay raaceen. Hadda mar hadday Somaliland raaceen oo ay sharcigii Somaliland yeelaan, Somaliland baan anagu raacnay, ha dhowto xidhiidh kasta oo ay Somaliland la sameeyaan, ile Masarna waa tan oo Masarna iyadoo UN-ka ka dacwoonaysa oo uu Abi ka raacay, isagoo Xasanna Abi ka raacay, hadhow yaa ka ridaya? Ile Masar baa ugu weynay dowladaha ugu quwadda badan oo arrinta tan berigi dhaweyto MOU-ga iyo dabada ka riixaysa, oo dee Abi la yidhi xitaa waxaa laga qaadayaa, maxaan ku idhaahdaaye, Xaruntan baa lagaa qaadaya, absolute baa lagaa qaadaya.
xarunta.
Hadda Abi buu la joogaayo, waa kan Abi la qoslaya oo dee Abi la fadhiya, halka Masarna ay dacwoonayso oo dee waa kan halkan dee runtii
Hawada Soomaaliya waxay ku sigan tahay in hadda dib loo celiyoba niyo mas-uuliyaddeeda lama qaadi karaa.
Waa kan oo halkan Abi dhaamkii baa laga wada qoslaya. Meesha waa dhaam, waa kan dhaamkii baa laga wada qoslaya.
Itoobiyaankana ka sheekeynaya Abiy Axmed Suuto haddeer calamada ka laga lulayay calanka Etoobiya.
Fiiri, Hadda ii kaada.
Suuto hadda Muqdisho laga lulayay maalin dhaweyto.
May haba laga lulo, ii kaadi. Masar bay heshiis ahaayeen. Abi sidan ula qoslaya diyaaradiisi waxay yidhahdeen Somaliland sharcigeeda iyo xuduud. Lix diyaaradood baa maantaba Hargeysa kasoo degay. Yarkii haddeer halkaa ka hadlay wuxuu sidhi, yar reer Muqdisho jooga, wuxuu sidhi tigidh ka gooso Muqdisho Jabuuti siimar. Markuu allaaliya markuu geliyo Somaliland baa usoo baxaysa. Aniga Somaliland ma jooga buu leeyahay, halkanaan joogaa, tigidh Somaliland baan ka goosanaya.
Inaa saddex erey baa kaa dabageynaya.
Ha, bal arrintan marka haddeerto, bal haddeerto ninkan marka haddeer imika Somaliland iyo iyagu ay Etoobiya xidhiidh weyn bay sii samaynayaan, waa loogyahay oo hadda 3 bilyan, 3 bilyan oo waddadii tareenka xataa Imaaraadka shubay oo ilaa Berbera ilaa Adhiis laysku xidhayo.
Kow, horta inaad
Etoobiya danaheeda dhinacanna wadataa. Xasanna waa la hordhigay oo waa laga soo saaray qoladii ee Masar, waa laga soo saaray. Etoobiya maanta markay isku dhacaan, Xasan yaa u cida? Xaguu tegayaa? Iga ridaybo mise sidiisu masaajidka soo geli doonaa?
Aniga may maqashaa Marka?
Bal ku soco.
Horta inaad Xasan caqlina ma leh, dowladnimona ma garanayn. Saddex qodob baan kaa dabageynaya. Horta intaana kan aadin, horta Imaaraad baa ka horreeyey.
Waa.
Imaaraad buu intuu u tegey waagii hore oo ciidan u tababaray, inadeer buu raashinkii iyo cuntadii musuq maasuqa. Ma fahanti? Subaxii imaarada wafti bay soo direen, xeradii baa lagu dhexlaayay. Ma beentayba?
Way jirtay.
Kornayladii Waaba loogu magac kornayl la oran jiray Gordon baa intii laga saaray oo janan ah, General Gordon baa waxaa lagu qoray ninkii carabka ilaa hadda uu ku qoray.
Way jirtay.
Ma fahanti? Waa ninka lagu qabsaday inadeer cuntadii ciidankiisii, waana ninka wiil Soomaaliyeed oo janana oo Jawhar ku dhintay, wiil kornayl magacii intuu ka tirtiray xeradii Gordon ku magacaabay hebel Aziri baa la yidhahda, balaaye baa isbuuxshay, ma garata?
Waa jirtay, waa jirtay.
Okay, sidaa markuu sameeyey, Imaaraadku waxay dhahdeen kulama shaqayn karno, mooryaan tuugaana tahay. Okay.
Kasoo gudub. Markaasuu intuu ka dabatay wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland baa wax siisaana ka tagay saalayna carad kugu dhacday. Puntland waxaanu siino waaba lama laabayna. Dada keliya ee inadeer, dada keliya wuxuu yidhi dalka ha ka baxdo. Fiiri ini wax waqti wuxuu yidhi dalka ha ka baxdo. Imaaraad dalka iska baxaan iska daaya, raadaaray diyaaraday keeneen. Hortaas horta inuu fashil yahay calaashaan wax awood ausan lahayn, tabar ausan lahayn, caqli taa ka soo gudub. Maraykankiibaa isagiina soo jeestay. Ballidoogla meesha la dhaha ciidamadii la oran jiray Gorgor gorbaa kugu dambaysay. Waxaa lagu yidhahdeen ciidamada tan ninka hore meeshaan musuq maasuq baa ka shira, dadka kana transparency maahan, waxaanu doonaynaa cid aan la xisaabtano. Cid ay la xisaabtamaan biwaaye albaabada isugu dhuftay. Xirashaan qofka inuu waa qof lacag inuu aruursameeyey, Maraykankiina saas ku joojiyey, meel bay ku jirtaa inadeer. Kasoo gudub. Waxaa soo hadhay Masar. Inaad horta Masar shalay maalintii waxaa hadlaya Muuse Biixi baa hadlayay. Si wuxuu u hadlay diblomaasiyada qofka markuu hadlayo wuxuu yidhi annaga iyo Axmed Abiy, fiiri, Abiy Axmed buu yidhi heshiiskii noogama bixin. Waa Etoobiya ogow, Etoobiya heshiiskii noogama bixin ee waxaa naga hiliyey buu yidhi Carabta iyo Masar oo Afrika naga hor keentay buu yidhi. Abiy Axmedna taasaa waxaa lagu yidhaahday haddaadan joojin cunaqabatayna waa lagu saaraya, xerna waa laga raraya. Abiy Axmed baa tiis u baqay. Yaa saa sameeyey? Waa Imaaraad iyo maxaa wadamada Carabta Islaamka iyo Afrika buu yidhi. Inaad fiiri isagoo awood uu leeyahay Etoobiya heshiiskii baa kama laaban. Turki baa la isugu tegey, wax kastaa la isugu tegey, meeluu Abiy Axmed uu heshiiska kaga laabtay ma aragtay? Ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo orday wuxuu yidhi waryaa heshiiska, wuxuu heshiiska kama laabanaye, dekada kale may siinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi anaa afar dikood ku siinaya. Waa tii Arsaba intii la isugu tegay la yidhi xeerka caalamka nama marinaysaa, dekadana meesha annagu aan rabnaanu ka qaadanayna. Waa tuu Fiqi tegay Arsaaba, waa tuu Fiqi orray anuu maalintaasaa Fiqi gobonnimo sameeyey, anuu khaa'inimo geli miyuu yidhi. Adeer uma soconnaa lagu yidhi ama heshiiska horaanu gallaa mase meeshaanu calaamadsanay baad naga siinaysaa. Waa tan lagu soo kala tegey. Ka soo gudbin adeer, maanta Masar buu iska soo xiray, shalay Maraykan buu iska soo xiray, Carabtii waa iska soo xiray, xagee buu u socdaa? Fiiri inadeer ninka maanta inadeer waxba qaban la ee caqliyadiisu maanta $60 hawada inuu isbaara dhigtay samaysay. Itoobiyana uma dhaqanto sharciga Soomaaliya, dowladnimana uma aqoonsano. Xasan Sheekh Maxamed afkiisa waa asaga ku hayay gobolka Gedo Etoobiyaan baa haysta, kamana talino. Xasan Sheekh Maxamed asagoo Ardisaaba jooga Doolo waa ninka taliyihiisii maxaabiis laga dhigay, ninkii la oran jiray Shiikhaalow inuu Mareexaan yaa malanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay dal iyo dal baan xukun de waa kaas ha celiyo. Inadeer marka Etoobiya amnigeeda Somaliland iyo Puntlandna amnigeeda ka ilaashtaa, kuwaa kalena buffer zone bay ka dhigata oo waxay u joogtaa buffer zone ahaan. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud ereygaa inay ka tagay waxa weeye madhaa idinku wax badan lama socotaan, Xamar kuma mashquulsanidine. Xasan waa tuu Turkiga kula soo heshiiyey, waa tii laga yeersiiyey Etoobiya waxaa tilaa waa walaalaheen, waa tuu yidhi waa dhiiggeena noo horan, waa tii laga saaray ciidamada hadda qaaraanka loo arurayo in laga reebo, waa tii lagu soo daray. 3 bari ka hor markii Fiqi la weydiinayo markabkii ee bari lagu qabtay, shirka wuxuu kula jiray Midowda Afrika iyo ciidamada Etoobiya waxay miiska soo saarteenba annagu baddaana waardeeraynaa. Mayloo socotaa shalo marow?
Ha, aad yaad, aad yaad, ha.
Dib u dhagaysta baara, waxay dheheen annagu ciidamada aanu soo dirno waa ciidamo baddaanu waardiyeynaa. Waxaa laga war badda laydima dirin.
Waa Badda, absolute.
Badda laydima dirin.
Maya, waxaa ka horreysay.
waxaa laydin diray biriga may waxa dhahdaa biriga kuma jiro.
Cumarow, isaga Addis Ababa tegey, ciidamada salaantuu ka qaatay horta Cumarow, waa tuu Addis Ababa tegey.
Waa kuwii lagu bahdilay.
Ha, ciidamadii badda ee Etoobiya waa tuu salaanta ka qaadanayay ee la yidhi waa kuwan ciidamadii badda. Salaanta ee meesha waa tii loo soo safay oo la yidhi waa kuwan. Hadhow markuu dhaafayna waa tii la yidhi badda ayay idinka difaaci doonaan oo xagga bada
Maya markuu soo noqday kabacdi way marka Midowga Afrika shirka lagu qabanayo oo Muqdisho la isugu imaanayo oo Fiqi uu cararayo oo leeyahay annagu baddaanu waardiyeyna, 3000 baanu soo dirayna oo badda ah, oo leeyahay maya ma jirto, waa tii lagu kala kacay, soo ma ogid?
Ha, waa tii lagu kala kacay oo maraakiibtii ay yidhahdeen waan soo kaxaysanayna oo dooniyada siteen.
Ilaa hadda Etoobiya waxay ku dhegan tahay annagu biriga maba rabnaa, badda aan rabna, badda ma fahan.
Baddaanu ilaalinaynaa bay yidhahdeen.
Inadan waanu ku salaamayna, aad baaynu ku hambalyeynaa inay mooryaanimadii hawada dhigtay ay shaqayn weyday. Annagoo Hargeysiya gara waanu ka degaynaa, marka dadka yaga isbaarin hawada loo dhigta ma doonayaan macna.
Aad iyo aad
Waradeer waa ku sii salaamaya.
Hadda waa kan, bal hadda sawirka halka ii saaran eeg. Way wada qoslayeen. Kii Masarna dacwadan u wadaa.
Waa ta warqadii uu gudbiyey golaha ammaanka uu gudbiyey.
Exact.
Warqadan markii shalay dhaamka la furayey, golaha ammaanku isna warqadaa u gudbiyey. Masaaridii oo dhan waxay sitaan sawiradii Xasan oo qoslaya, Abiy oo isla qoslaya. Waxay yaaban yihiin ninkani ninkaanu shalay uga hiilinayna miyaanu
Oo haddaba hub bay xataa hub iyo taangiyaal bay siiyeen, soo mogi?
Ninkii aanu ka ridnay miyaanu ahayn?
Inaad erbidoodu nasa maaha, qof baa ahay nasa maaha. Maxamed Siyaad Barre qof baa ahaa nasa maaha. Inaad qofku hadduu fula yahay, waa ruuxaana ha nagu dabaajin, waa ruux maqlaysaa habeen dambaa ku imaanaya dastuurkaygana waa wata.
Masaaridu Twitterka aad ugu caayayaan, Sultan, ina aragti mooye.
War waa wax dulliya. War adeer, khayr baa kuu rajay. War adigana abwaan waa kusii salaamaya.
Haya Suldaan, haya.
Waxay ku leeyihiin waxan oo kale weligaya ma aragaan.
Hadda sawiradan ay soo qaadanayaan. Annaga waxay ku leeyihiin inay wada qoslaan ama ay wada fadhiistaan annagaa ka dambaynin, inay wada hadlaanba oo ninkan Abiy culays kasta oo dhinac kasta Afrika oo dhan ayaan ku kicinay, Jaamacadda Carab oo dhan baanu ku kicinay, xoog iyo cadaadis baanu anagu ku qaadnay. Maanta iyagiiba nagala safta oo naga raacay. Waa siyaasatu dee Masaarida wax ka caya xun moogta. Siyaasatu waxay yidhahdaan siyaasada Soomaali, siyaasadan Soomaaliya bay yidhahdeen waa siyaasatu waxaasaaye waa siyaasad sharmuutaa wey bay ku leeyihiin Masaaridii oo dhan.
Dawasiga Sharmuutada dee waa qofka naagta xun iyo sharmuutada iyo waxaa isku mid ah siyaasadda Xasan Sheekh oo kale bay ka wadaan.
War haa, waxaasay horta meel walba waxay la taagan yihiin. Annagu heel baanu u gallay, wax baanu u samaynay. Ninkan hadday heshiiyaan waanu heshiisiinay. Ismaaciil Cumar Geele miyaad meelaha ka aragteen isagoo qosol iyo dhaanto iyo niiko samaynaya iyo maad aragteen? Maya. Meesha madaxdii lagu soo casuumo ka mid ahaa madaxdii kale, isagu wuxuu tegay oo loo furay xataa meesha ilaa Xasan waxaa loo furay meesha kilowaadka ay qorayso oo la geeyey, mashiinada la geeyey, isagoo mashiinka fartiisa u wareejinaya oo kolba taabanaya oo halkaasi oo marka biyaa la furay halkan wareegayaan lambaradan ayaa la geeyey meesha, xataa waa la geeyey. Hadda dhibaatada waxay ka taagan tahay ma ha la qoslo ama yaan la qoslo, iyadoo halkan la wada qoslayo. Etoobiya waxay tiri diyaaradaha yagii annagu Somaliland way ka degayaan, because dowladda waaweyn oo Imaaraadku ka mid yahay baa dabada ka riixay xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya, cidima dhex gelayso. Haye, yaa markaa e fiisahan iyo beladan laga qaadaya? Waxaa laga qaadayaa dadkii qurba joogta ee dalka imanaysay uun ayaa hawada isbaara loo dhigtay oo la yidhi qof kasta waddanka uu ka soo baxayo noo hordhiga intaa.
Dee haa Sultan, Soomaaliya yaa kaloo taga? Ma cid baa tagta? Ma cid baa dalxiis u tagta? Weliba koonfurta Soomaaliya.
Dee eeg, absolutely, waa inta keliya waxay tahay dadkii socday ee safrayey, ama waalidkii oo xanuunsanaya ha soo eego, ama maxaan ku idhahdaa fasax yar ha u tago, ayaa waxaa la yidhi qof kasta oo soo baxaya. Taa miyaanay ka wanaagsanayn qof kasta oo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu caawimo sameeyo?
Sultan Sultan haddaye waxaa Hooyo ooyeyso London rabta inay ka tagto shan carruura oo le waxaan rabay inaan bal dhaqanka dhulka shan oo rabta inay Muqdisho, iyagii isagii baa isbaaro isu dhigtay. Anaa kugu dhacday war Xasan Sheekh Sultan isbaaradu
Bal waxaad isweydiisaa qof kasta oo Soomaaliya haddii la yidhaahdo war akoon baa dowladdiisa ay federaalka loo furay oo caawimay u baahan tahay, qof kastooba wixii aad kartid kusoo rid. Dabcan dadku waxaa laga yaabaa qaar baaba 60-ka aad sheegaysaaye boqol boqol baaba lagu ridi lahaa, boqol boqol baaba lagu ridi lahaa oo runtii. Haye, laakiin qofkii tegayey oo dalkii qabanayay oo tegayey, diyaaradii baa laysku xanibayaa oo diyaarada laftoodu de waxa weeye transit bay kuwa Imaaraadka iyo Hargeysa transit ku yihiin. Imaaraadka markay ka tagaan Hargeysa transit kusii noqdaan oo transit bay kusii noqdaan. Haye, Mar kale haye ma soo gelayan dadkani inkastoo de ay marayso transitka waa caadi oo madaxdii Soomaaliya berigii horeba waxaaba transit ku ahaa beri oo halkaas soo maray isagoo Imaaraadkii dhulka ka yimi. Wuxuu ahaa odaygii muxuu ahaa Cabdiqaasim iyo buu ahaa ayaa Hargeysa transit ku soo maray. Diyaaraddu saarnaa intii dadkii kala korayeen, halkiisuu iska saarnaa, diyaaraddiisuu iska dhex saarnaa. Diyaaradduna waxay ahayd kuwii la odhan jiray Daallo Airline, taasay la socdeen. Halkiisay tii kasii fuuleen dadkii kalena halkaa dee wixii soconayay ee diyaaradda raacayay. Muqdishoy sii maraysay, Muqdishoy kasii kacaysay, waxay usii gudbaysay Afrikadaasay usii gudbaysay san waxay usii gudbaysay baan u malaynayaa Cape Town iyo xagga South Africa iyo dhinacaasay usii gudbaysay. Marka ni horta runtii waxa waaliyaaba oo dee waali ah, meel aanan waxba ka qaban karayn ayaan waxaan leeyahay ha layga soo ururiyo. Laakiin maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya uun waxa dee cawaaqib xumaa. Imika dee Puntland oo kale waxay tidhi dee ha laga qaado fiigii, ha laga qaado qofku soo gelaya. Xasan isagu qofku meeshuu doono ha kusoo badho, laakiin qofku markuu dalka soo galo fee baa laga qaada. Fiigii qofka waa caadi, ha laga qaado, laga qaadiyey. Haye, dadkii isaga dib ugu soo noqonayaan.
Markaa shan marow reer Puntland dee laba fee baa ku dhacaya markaa, fiigii Xasan Sheekh iyo kii eh?
Dee eeg, dadkii waxay odhanayaan annaga Xasan Shiikhow waxaadna leedahay fee n soo qaatay ee e fees haguu ka shaqeeya? Dee noo soo celi haddii lacag kale nala ka qaadayo, noo soo celi taayadii, noo soo celi. Dee ha lacagteedii noo soo celi bay noqonay. Ila waxaan ma shaqaynayee haddaan meel kuu diro oo aanan anu mas-uul ka ahayn oo airportka lagugu xanibo oo aanan kaa furfuri karayn, kuu dacwoon karayn, bal ka waran.
Shirkadaha diyaaradaha ka mudacaya taa yani.
Halo marow, abti waa ku salaamay kowdee.
Waa kaa qaaday, absolute.
Abti, arrin kalaa soo kordhay iminka.
Haye.
Waa tii dowladda Soomaaliya tidhi waxa weeyaan qofaan fiisa wadan diyaarad ma soo fuuli karo.
Waata Etoobiya dee ay diidayba.
Haa, waxay tiri qofaan dadka imanaya Soomaaliya bay tiri fiisayaasha electroniga waa inay ku dalbadaan ilaa $60, $70. Shirkadda Ethiopian Airlines baa qoraal soo dhigtay, hadda soo boosti garaysay.
Haye.
Waxay ku sheegtay waxa weeyaan dadka Somaliland Hargeysa u socda bay yidhahdeen, dadka Hargeysa u socda annagu ma aqoonsanin Soomaaliya oo iminka Ethiopian Airlines pagekeeda haddaad dhex gashaba waxa weeyaan wuxuu kuu soo saaraya calankii Somaliland buu kuu soo saaraya. Markaad doonayso inaad meel masalan oo kale haddaad doonayso inaad Yurub ka taraafisho oo Yurub aad ka duusho oo aad Hargeysa tagto, halkii aad waxa weeyaan aad ka waddankaad ka baxaysay iyo waddankii aad waxa weeyaan tegaysay buu soo saarayaayo. Hargeysa haddaad ku qorto calankii Somaliland baaba saaran, Hargeysa Somaliland baana waxa weeyaan hadda saaran pagekooda haddaad dhex gashaba si toos ah. Marka qoraal bay soo qoreen.
Xataa kii Muqdisho dul saaraya, xataa kii Muqdisho.
Soo hadda Soomaaliya calankii Somaliland waa ka xataa Muqdisho, xataa Muqdisho haddaas taa ka taraafal oo Muqdisho iyo Kenya.
Qoraalkii maanta mise qoraal kale soo saareen mise kii maanta?
Soo saareen ikaada xaajow. Hadda xataa haddaad Muqdisho istaa ka taraafal, Muqdisho Somaliland bay kuu soo saaraysaa. Mid yaroo abwaan Sharlaawo la yidhaahdo, reer Xamar oo meelaha ka qayliya ayaa maanta pageka markay soo dhigtay ka soo hadlay oo yidhi waxa weeyaan diyaaradaha aan aqoonsanaynba, waxa weeyaan dowladda Soomaaliya aan aqoonsanayn baan aqoonsiba haysanba ayaa waxa weeyaan dalkeena si tuugnimo uga shaqaynaya. Yacni wuxuu is yidhi Hargeysa.
Waa fiiri.
May horta miidga magi ma qaataa dee, magii fasaxaad oo raalliya.
Geljiro, geljiro, qaado, qaado.
Ha, warnihii horta waxyaaba badan baa taabatay. Soomaalinimada annagaa keennay, kursigeena annagaa keennay. Maantana waxaad leedahay kama mid ma nihin. Dhibaatada meeshaa ka dhacayso, meeshaad ku faanaysay baa haddana caayaysaa. Muwaadin Soomaali haddaad tahay, waa aaminsan tahay baa xitaa ku idhi, walaal, ninkaa hadduu khalad ku socdo qabo, siyaasadda aad ku qaban karaysid qori ku qabo. Adduunka revolution bay dhahaan, kacdoon qof baa qabto, laakiin weligii wuxuu ka hadlaa maaragtay adduunkao dhan. Mother Russia waxay dhahaan waa maxay? Waa dhulkii hooyo. Dhulkii hooyo baan anigu qabanayaa, xoog baan ku qabanaya, revolution qori. Xitaa ninka meesha ku fadhiya kursiga hadday khalad u arkaan, qoorta inay ka gooyaan bay qori u qaataan. Laakiin weligood weligood oo wax ceeb ah aan adduunka ka dhicin qof dhaho annaga maba nihinba, waddankan ka midna ma nihin, annaga waddanka nama matalo. Waad oran karaysaa kursiga ninka ku fadhiyo si khalada buu u socdaa, qori u qaado, kurka ka soo go, anaa ku fadhinayo, laakiin waddankan waa waddankayga hooyo, lagama hayo. Waxaad ku doodaysid iyo dooddaa meesha hadda meesha soo bandhigtay oo dhan waxaa weeye Soomaalinimo ma jirto. De yaa kuugu soo shubay marka? Shisheeyaa kuugu soo shubay marka maskixiyan, haddaa reality ka hadalno. Laakiin nin muwaadin haddaad tahay, markuu horeyso waxay war Xasan Sheekh soo maaha, waa shaksi mucaarad ma ku tahay? Haa, siyaasad kula dagaalan, siyaasaddii haddayna ahayn warniyo soo go, maskaxda soo go haddaad rabtid. Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii Soomaaliya intay ku dhaqdhaqaaqayso o dhan ninkii keenay buu ahaa. Xabad baa loo qaatay, xabad u qaado, xiniyaada fuul. Laakiin muwaadin Soomaaliya baa ma yaha odhan dee realitygaasaa. Always muwaadin Soomaali waa inaad noqotid weeye markaad doodaysid iyo markaad dooni wax kasto. Laakiin wuxuu shisheeye maskaxdaada ku soo shubay hanoola imanin, xaqna taa uma liid. Sababta haddaa Soomaali tahay waxaa weeye war ninkan kursigaa ma fadhiya, haa, siyaasad baan kula dagaalamayaa. Haddii taa iman weydo, qori xiniyahaada fuul. Xasan Sheekh maskaxdii qoorta ka goo, ku fadhiiso adiga, wax dhaamaa haddaa haysid. Laakiin marnaba Soomaalinimada iyo muwaadinimada Soomaaliya kama tegi karaysid. Wuxuu shisheeye maskaxdaada kugu soo shubay marba si meel ku jihaynayo, taa Soomaali ma tihid inaad muwaadin Soomaalina ma tihid. Ninkaa waa dhacay baan u malaynaya, marka waan iga baxay.
Jirow, qofka muwaadinka niyo cadow sooma ka haysto. Qofka muwaadinka Soomaaliga ee dhabta wax maaragtay hadduu Ilaah yiraahdo maaragtay cadowga sooma ka haysto. Annaga iyo cadowne waa isnaqaanaa. Cadowga aniga waxaan u aqaanaa ninka maaragtay Itoobiyaanka ee aniga dhulkayga iyo cirdigayga iyo sharaftayda iyo maaragtay dadnimadayda iyo dhiiggayga xalaalaystay, ninkaasaan aniga cadow u aqaanaa. Laakiin ninkii 40 50 sano kama soo wareegin nimankii saan ogeed aan isu baabi'inay ee aan maaragtay walaalahood ay usoo gurmadeen, ayagoo indho buluuga leh, ayagoo Carab sheeganayo, dad islaama aan ku ogeyno, haddana maaragtay ayaga soo raacay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, wasaaraddii gaashaandhigga looga duulay ee looga adkaaday iyo madaxtooyadii Villa Soomaaliya ee Soomaaliya oo dhan ay lahayd, ninkii calankii Etoobiya ka dhex suray adeerkiiba oo ahay ninka hadda meeshaan ka doodaya. Marka muwaadin yaa ah, marka muwaadinnimada Soomaaliyeed baa laysku haystaaba. Maya, marka uu aniga karbaasho kadib uu tagay dhanka Geljiro, maxaa kaa qaldan saaxib? Hadda waa yahaye, ma runta marka uu karbaasho kadib miyuu tagaya? Marka waa yahaye, waa ka daba geenaya in adeer. Ama waxba lagaama maqlo, codkaaga hoos uu aaday.
May, ku soco isaga naftiga, aad ma maqashaa?
Ha, haddaan ku maqlaa.
Ha ku soco isaga naftigeeda hadaa rabtid, laakiin adiga naftigaada dee Xasan Sheekh naftigiisa dhaliilo badan buu leeyahay oo aniga ka doodi karaa.
Maya, waa Fiiri,
May ukaadi, ukaadi. Adiga hadda waxaa soo meesha soo geetay war abiga farta ku fiiqo wuxuu walaaqayo nin anigu waxyaabo badan oo Xasan Sheekh walaaqayo waan kasoo horjeedaa.
Adeer macaana Fiiri, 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 Day.
Laakiin ukaadi, ukaadi. Anigu laakiin ukaadi, laakiin markaan doodayo muwaadin Soomaalinimaan u doodayaa, laakiin Xasan Sheekh wuxuu walaaqayo in adeer dhaliilo badan buu leeyahay, laakiin marka adiga meel isku soo oodid oo tirahdid Soomaalinimadii ma aaminsani, taasaa niyadjaba. Maxay dad badan
Waxaan ka haddaba maxaan ka hadlaya marka Geljirow? Waxaan ka hadlaya maxay yihiin marka inaadeero? Anigu waxaan ka hadlaya waxaa waaye, aniga cadow sidiisaba waa aqaan baan ku ori. Soomaaliya waa madax ka nool. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed haddii la qabsado, waxaa waaye Soomaaliya oo dhan waan haysanaa ayay ka dhigan tahay. Aniga dhiiggeyga ku daata magaaladan, Ilaahay baa aniga dejiyey, ma garatay? 32 dowladood baa igu soo duulay dalka, dadka dumiyey ee jabhadahan sameeyey ee caddaanka ahay oo dowladnimo iyo awood dadka muslimiinta ka ilaalinayo ee dal kastoo islaama soo burburiyey baa aniga burburiyo dalkayga ee kuwa shaqaalay ahaayeen. Waa inaa fahantaa. Isla markiine isla ayagiyaa soo daatay, nimankii waddankayga burburiyey baa ku soo daatay dalkii. 32 dowladood ayagoo eh meydkooda ayagoo xambaarsan iska tageen. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo iisoo liyaaba yaraatee ma jirto. Dhiiggayga ku dhamaada saaxib. Waxaan u dhimahayay ilaa haddana aniga lay qarxinayo, lay gubayo, layla dagaalamayo, xataa laygugu dhex beera. Waxaad arkayso adeer, nin aan gamban baan ahay aniga. Haddaan mar aniga aan kaco, waxaa waaye gaal aniga dalkaa ilama laha niyo. Ninka Soomaaliya aniga wax ila leh dalkaa ila difacdaan taaganahay, ma garatay? Haddii day markii ayaga ay baxeen kadib yaa lasoo istaaray. Fiiri, Cali Khaliif Galaydh, dowlad Carta lagu dhisay ee Soomaali ay dhisatay ee wax ay isku heshiisay baa la soo qaaday oo la keenay Xamar. Iyay ka shaqay weysay. Isla markii ayagaa basaaso waxay dhaheen ninka talada qabsooyay waa gardheerayaasha aad la dagaalayseen. Cabdiqaasim baa lagu tilmaamay gardheerayaal wadaada. Waa tii Jantaya Fareesar ee gacanta u taagaysa uu xabad gacanta saaraya si ra'iisul wasaaraha hadda wadaadka noo joogo oo maaragtay oo caqiidada islaamka ay ka muuqato. Waxaa lala dagaalamaya waa caqiidada islaamka. Waa inaa fahantaa baasha. Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdiqaasim, habartii markii uu ku gacan saaray Cabdiqaasim, uu gacantii markii isu taagay ka laabtay. Ayagiyaa basaasiyo waxay dhaheen waxaan sheegayna waa kaasa balan nala arka. Dowladdiisa marka maxaa laga dhigay? Gaari dhan oo motoorka laga bixiyo oo micnihi maaragta aan soco karin, motoorka dhan lagala baxay. Yaa lagu soo istaaray? Hogaamiye kooxyada Xamar joogaa lagu istaaray, Maraykanka kusoo istaaray. Waayo nimankan basaasiin bay ahaayeen saaxib. Xilligaas aan la diidanaa dowladnimadii lasoo dhistay baa ay ka hor yimideen ayagoo Maraykan wata. Maraykankana waa dantooda u fuliyey sow Amxaara meesha uu soo geliyey. Marka in adeer wax kasta anagoo og dadkii Soomaalida nala fahmi lahayn saaxib oo nala fahmi waayeen, ma garatay? Laakiin annagaa u bareerna saaxib, Amxaarka inaan kab saarno, talada Soomaali ay yeelato, annagaa ugu talagalnay. Talada Soomaaliya maanta gacanta ku haystaa niyo, laakiin Amxaarada la badbaadinaya baa Afrikaantan loo keenay, ma fahmi Geljire? Marka in adeero annaga dowladda hadda waa noo socota, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa ka maaranaa ayaga. Lugooy intay nagu soo wadi karaan waa nagu soo wadeen niyo. Waxaa waaye maanta
Ma dhex fadhiyo horta dhex fadhiyo. Horta ninkii halkaa ka degay adigu, anugu waxaan aaminsanahay muwaadin Soomaaliya haddaan ahay iyo maaragtay hadday maaragtay wuxuu isaga ku hadlayay waxyaabo badan oo gar ku leeyahay baa jiro, laakiin waxyaabo badan marka dowladnimada Soomaaliya oo dhan ka soo horjeeda taa baan ku diidanahay adigu naftigaada. Laakiin markaad wax kastoo aad ku dadid dowladda hadda ah waa dowladdii hore, dowlad kastoo wax kastoo annagu waa rajo haddaan nahay maaragtay muwaadiniin Soomaaliyeed, rajadeenna waxaa weeye dowlad noo shaqayso, dowlad noo hirgasho.
Geeljirow, say dowlad kugu shaqeyn?
Inaad may ukaadi.
Nimankan 60kii soo bilaabeen niyow, 60kii soo bilaabeen hadda inay badanaa moodaa.
Inaad may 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 Well, may dee Wixii
Wallahi 60kii soo bilaabeen dowladnimada. Madaxweynihii dilay soo ma saaxiib? Maxaa kaa qaldan saaxiib? Nimankan 60kii soo bilaabeen foodo ay wadaan, waa inaa fahantaa baasha niyow.
Niyo anigu waan fahamsanahay. Anigu pointkan ka socda waxaa weeye adiga naftigaada markaad doodaysid qof muwaadin Soomaali, laakiin inaad wax kastoo ku duudid waa sax.
Xaq baa u leedahay, muwaadin Soomaaliyaa tahay. Waa inaad tirahdid, "Niyo, waxa meesha ka socdo Buuhoodle cid kaama xigto, muwaadin Soomaaliyaa tahay. Waxa Buuhoodle ka socdo waa saa saa saa, hala saxo, muwaadin Soomaaliyaa tahay." May fahantay? War waxa Qardho ka socdo waa khalad, muwaadin Soomaaliya ani kaama xigo, cid kaa xigta male. Laakiin markaan aniga laakiin dowladda Soomaaliya markay noqoto iyo qofka kursiga ku fadhiyo dee khaladadu samaynayo, laakiin in adigana u soo didid oo maaragtay excuse u samaysid oo maaragtay aad ku soo huweysid oo dhahday khaladadoo dhan halkaa halkaa waa khaladadaa waa sax, laakiin waxaan doonaynaa dowlad adagoo khaladkaas oo dhan iyo go'a iska tuuri karto oo wax hogaamin karto. Aniga wax iga gad, muwaadin Soomaaliya nahay, dhulkan lama kala xigo. Iga iibi dhaliil wuu leeyahay Xasan Sheekh, dowladdan dhaliil way leedahay, laakiin adigu muxuu maanta iyo tallaabada loo baahan yahay maxay tahay? Taa iga iibi, aan ku wada soconno, yaan waxba iska xigsanin. Inanka halkaa ka tegay wuxuu ahaa qof doonayo meel regional uu yidhaahdo idinkaa saa, idinkaa kana, idinkaa kana. War idinka meesha ma taagno, anaa weeye, anaa meeshan leh, dhibaatada meesha ka socota anaa leh. Hadduu Xasan Sheekh Muqdisho dhibaato ka samaynayo waa aniga, dhibaatada dadku ku samaynaya waa dadkaygii, waa inaan aniga gacanta qabtaa weye. Hadday siyaasad noqon weydo waa inaan xitaa xabad ula tago kursiga, waana oo taasaa muwaadinimo ah. Buuhoodle hadday dhibaato ka socoto waa in adiga qabatid weeye. Hadday Qardho dhibaato ka socoto waa in adiga, waa magaaladaadii, cid kaa xigta ma leh. Marka waa inaan haddaan meesha isla imaan weyno dhibaatada taa weeye. Laakiin marka adiga tirahdid anigu maamul goboleed baan samaystay, saasaa ma yeelayo, anaa kan sameeyey, taa ma dhegeysan karo. Laakiin taa dowladda also maaragtay la dudayana taana ma dhegeysan karo. Labadaba waa khalad. Khalad khalad laguma sixi kara baa la yidhahdaa. Khalad hore hadduu dhacay waa inaan maanta saxno. Xasan Sheekh waa madaxweyneygii weeye, waa ninkii hogaaminayay weeye. Hadduu khaladkiisa haddaan aan ka hadlin oo sixin, dee muwaadin mihi, waa inaan saxa weeye, waaba intaa. Laakiin haddaan yidhaahdo Xasan Sheekh anigii ma matalo, dee oo dadku dhibaateynayo, hadda xitaa aan aaminsanayo dad dhibaateynayo, waa dadkaygii buu dhibaateynayaa weye. Hadduu Xamar dhibaateynayo waa inaan dhaho dadkaygii, madaxweynahaygii iyo dadkaygii dhibaatadu ku hayo waa khalad, waa inaan saa dhahay weye, waa inaan saa u hadlo. Laakiin anigu inaan dhaho anigu magaaladeedan baan joogaa, magaaladan baan soo xidhanayaa, dadtaasi waa de wuxuu shisheeye, waa divide and conquer mentalityga, waa khalad. Inaadeer waa anu pointkayga intaa bay ahayd. Labadiinaba dhex baan ii ahaa, laakiin isaga waa khalad inuu aamino anigu goofkan iyo waxa meesha ka dhacay uu outsider iska dhigo, waxa maaragtay isaga ka bannaan iyo dhibaatooyinka ka socda oo maaragtay inuu wax iska celiyo, taa waa khalad inaadeer. Taa muwaadin maaha, qof muwaadina maaha, dood muwaadinimo dhex taalana maaha. Soomaali haddaan nahay, Soomaalinimo aan ka wada hadalno, aan ka wada doodno, waa intaa.
Horta Geljirow niyow, aad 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 baa mahadsantahay. Firi, siyaasadda sideedaba niyow waxaa weeye, Geljirow, dan joogtaa ay leedahay ama saaxiib joogtaa ma lahan. Xasan markuu hadda tegayey Etoobiya, horta Ilaahay baa horta annaga isu keen dooray, annaga ma dooran, daris baan nahay, ma garatay? Laakiin Xasan Etoobiya muxuu u tegey? Etoobiya wuxuu u tegey maadaama nimankan Jubbaland joogo iyo Puntland iyo Etoobiya ku xiran yihiin inuu kanaalkaas soo xiro. Kanaalkiina hadda waaba soo xiro. Wuxuu ku iibsaday tegitaankiisa, wuxuu ku iibsaday in ayaga gacmaha laga soo jeebeeyo. Ayagoo jeebaysan waa tii Imaaraadka looga yeeray, u tageen maaragtay kii Imaaraadka iyo maaragtay shaqaalaha ay u ahaayeen bay u tageen. Ninka Imaaraadka Xasan wuxuu ka iibsaday inuu macnaha uu ku xumeeyo Masar, uu tagay Etoobiya, xarijarkaas uu ka qayb galo, isagana uu ka iibsado nimankii shaqaalaha asigu u ahay inay asiga si wacan ay ugu adeegaan, ay dowladdiisa ay la shaqeeyaan, ee asiga gacanta ugu soo geliyo. Waaba intaas, intaasaa la kala iibsaday. Intaas daad fahmi weysane. Dee waxaa waaye ninkan siyaasad aan fahmayn horta intaas duu fahmi waayo siyaasad waxba kama yaqaan. Xasan Imaaraadka Waa tii sirdoonka ay soo direen. Sirdoonkaas yaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey ninkii Suudaaniga ahay ee sirdoonka ahay ee ka yimid Suudaan ee yimid Xamar. Isla markii Imaaraadka ay soo direen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka ay soo direen, sababta ay tahay Qaramada Midoobey in laga dacweeyo ayuu hoos u dhigay Xasan. Inuu hoos u dhigo waxaa looga gatay webiga Abayna ou tago, waxaa looga gatay labadan maaragtay asiga maaragtay u shaqayso inay macnaha gacanta usoo geliyo. Mar dhowna waa arkay ayagoo Xamar ka degay. Ma fahantay? In adeer marka waaba intaasba inta la kala iibsado waa intaas. Xasan shaqadiisana wuu wataa, dowladnimadana federalismkana isagaa soo dhisay. Nimankaana waxay diiday waa dowladnimo Soomaaliyeed ayba diidanayeen marka horeba, waa kuwa dhahayay maaragtay annaga maaragtay si dowladaan u dhaqmaynaa, waa kuwa dhahaya lacag baan samaysaynaa inta Soomaali isu imaahe. Wuxuu ku mursoo jiray nimankan maaragtay haddaysan iman annaga banaankaa taagnaahayna nimankan oo maaragtay saaqa wixii oo dhan. Hadda Xasan waa soo afjiriyay, ayagoo gurguraha Xamar ayay tegayaan. Xasan dhaliil uu leeyahay oo aan dhahayna saaka dhaliishaas uu leeyahay, arrimaha dibadda si wanaagsan buu uga soo shaqeeyey. Arrimaha gudahana walaalow, dowladdii Farmaajoba waa diiday inay la shaqeeyaan. Dowladdii Farmaajo oo madaxda ka ahay ina adeerow ciidanka la isku daro yiri, gobol kastaba 3000 oo ciidan ha keeno, ha la federaaleeyo ciidanka maaragtay, ha la isku dhafo sida waddanka loogu adeego. Way diiday, waa ka hor yimideen. Yaa ka hor yimid? Jubbaland baa ka hor timid, Puntland baa ka hor timid, Somalilandna iskaba daa, halkaasay bannaankaasay taagneed. Ma garatay? In adeero marka Xasan miyuu qasbi karaa marka nin walaal day ninkii walaalkii ahaay ay dad isu xigeen oo dowladdii madaxda ka ahay lagu ixtiraami waayo, lagu sharfi waayo, lala shaqay waaye? Xasan oo yacnii ka fog makula tahay in lala shaqaynayo? Waa wax hadda lugooyada loogu wada. Marka Xasan waaba ka maarmaba Puntlandta la sheegaaba, wuu ka maarmay. Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu macnihii gacan u taagay oo garab siiyey oo dhisay oo haddana sharciyaddii faraha ka saaray oo caleemasaarkana soo istaagaya. Marka hambalyo iyo midnaba loogama baanaba, cid uga baahan hadday hadda soo hambalyaya xataa waa hambalyo soo daahda waanu leenahay, hambalyo soo daahday oo dantii laga lahay laga gaari waayey, oo hadduu Ilaahay kuweed maayo dowladnimada lagu caga qabahayey, oo yacni dad dariskooda walaalahooda maamul ay u dhiig baxeen ay u jeedaan in maaragtay la xumeeyo, geesta la geliyo, laga daba shaqeeyo, la diido, laga hor yimaado, wax kasta lagu sheego. Waad maqlaysi, ma garatay? In adeer marka Xasan dhaliil uu leeyahay haba yaraatee ma lahane, dadka gudaha la shaqayla. Marka haddii aniga maaragtay Jaamaca uu ila shaqay waaye, dee waa inaan Xuseen aan aadi karo oo aan dhihi karo: "War Xuseen wahee, war dalkaan waan wada leyna, ma shaqaysan karnaa oo dalkaan ma ka shaqay karnaa?" Waaba intaasba. Marka ayagu waa Xuseenkii waa diiday, laakiin jaamaciyaan aadnay. Jaamacina qalad maaha inaan aadno.
May dhex fadhiyo, aniga ma dhex fadhiyo. Aniga waxaan ku yidhi horta number one waa inaad muwaadin Soomaaliya tahay. Qofka kursiga ku fadhiyo waa inaad horta aaminsan tahay. Kow, Xasan dhaliil malena, taa waa khalad. Sababtoo ah dhaliilaha waa loo hayaa ama waa loo heli karaa.
War hal iyo labo noo dhibal adiga, hal iyo labo hal.
Taana waa muwaadinimo.